Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabteeda qaaliga ahaa. Haddaan ugu cusub tahayna, subscribe-ka dhac nagu sii. Haddaan noola joogtana, waa ku mahadsanta.
Noocaas ahaa jirto inuu qofka cabsado uuna wax sheegi karaynin oo iskala noolaado, especially dumarka oo kaleeta ee iskala noolaato. Wax bay u baqaysaa, waxay rabaan ha aadaana. Mar waxay ku dhahaysaana caruurtayda u baqayaa, mar waxay ku dhahaysaa waxaana u baqaya, wax un wax un, anything you name it. So xaaladda noocaas waaye, laakiin anaga waa fahmi la'na Soomaali haddii aan nahay. Waa alaabihii, qabyaaladii, qurunkii, fahamka xumaayo oo dumarka xoogaa yar iyaga qof dumar oo kaleetaa markay jabto maaragtay decline dhiga leh, markay jabto ku farxi jira maaragtay. Wariyaha ilaa yaqaan waxaan marka cousin stop showing.
Een, Kinqosow, ani gabadhan hor si fiican u aqaanaa, ma fahantay?
Xaaladda noocaas waay, ma fahamtay? Haye.
Soomaaliya markaan joogana ani burkiyeerka ayada ay leedahay shaqaale ka ahaan jiray.
Waa igu ciyaaraysaa.
Ma fahantay?
Allamay socota intay halkee iga jirtay.
Wallaahi oo bilaa wallaahi Xamarweyne kulahayd burkiyeer, ani shaqaalaha ka ahaa, ma fahantay?
Gabadha ma la soo shaqaysay? Waa la soo shaqaysa, maasha Allah, haye.
Waqti horena way ahayd adiga markii waayahaasi burkiyeerka furatay, gabar yaroo shaqaysato, maxaan ku yiri, gacan cilaanka ay marinaysaan ku yiri ayaabaysid, cuntada iyo cabitaanka saas looga daba wado oo boqorada oo ayada laga daba ordo, oo waxaan ku yidhi xilligay rabto timaado, oo naxariis badan, oo qofka waxaan ku yidhi xataa marka uu shaqeeyo cilaanka wax shaqaysto gaarraaciisa ayada ay jeebkeeda ka siin jirtay.
Macnaha iyadaa Macnaha waxa transportation ee extra ay sii bixi jirtay.
Ma fahantay? Haa, markaa shaqaysatid ay timaado, badanaa ma imaan jirin, laakiin markay timaado oo habeenkii ay xisaabtantiin ay lacagtaada kuu tuurto, waxay ku leedahay maadaama xaafadka ku imaanaysid, hoo bajaajkaaga waa kanaa iyo beri intaana ku soo noqo, maanta waa shaqaysay, bremiyaa leedahay. Yacni qofka waa dareemi kartaa, qof walba oo dareemayo in maanta maaragta maadaama shaqo badan aa qabatay lacag extra ku siinayo, ku dhahaayo taadana ku raaxayso, tanna ka dhigo bajaajkaaga ama gaari raacaaga kuu tuuraayo, ma fahamtay?
Sax. Sax.
Gabar waxay ahayd baxdo meel kasta alaabo ka dalbato, imaado dukaankeeda wax ku dhex gado oo kaala iska arag ah. Mararka qaar xataa cuntada gurigoodana looga soo qaadi jiray qada, ma fahamtay?
Wow.
Gurigeeday kasoo dhiibay, qadadana looga soo qaadi jiray. Gabadhan gabar aada u fiicanay ahayd, gabar degan. Balwadda adduunka waxay ugu necbaan jirtay naag balwad leh.
Kaasal mi socoto waa ku baryaa.
Ma fahamtay?
Waxa aad ii sheegaysid wax la hubo oo xaqiiq ah miya? Waa ku aaminsanahay, laakiin macnaha
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ka yidhi gabadhaas hadday imaatana.
ku soco Wadaadkeeda soo wacay iyadana laa ilaaha. Saaxiibkay even so, welcome back, cousin.
Dadkan waa qashin, bullshit.
Waa loo gurmanayaa. No, no, don't say that. Ha give up garaynina Maryan Axmedey. Insha Allahu tacaala she will be back soon hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Axad maskiin ah oo mooryaan ah oo tuug ah oo aan Ilaahay iyo rasuulkiisaba aanan aqoonin, walle inaanan gabadhaas uga sabraynin. Hell no, ma aqbali Waa laga soo kaxaynayaa, waa laga soo wadayaa.
Aga soo jiida maalada. Ethiopia darteed ma u aadnaa marka?
Wadayaa insha Allah tacaala.
Ethiopia ma u safarnaa?
Walaa I wish saaxiibkay horta almost 3 weeks ka soko fiiri even inaan iska hadlaya dadka qaar u maleeyaan. I mean it, hadalkaa ku hadlaya daacadu iga yahay kali laaba been ku sheegi maayo. 3 wiig ka yar ma igu qaadanayso. Horta next two trips aan fiirinayaa and next two trips, I don't know, wallah 3 weeks ka yar ma igu qaadanayso. Waa bixi lahaa.
Ethiopia Fiiseeda xataa tagay.
Viisahooda waa Electronic visa waaye xag ama xaggaa ka qaadanaya umalaynaya mise electronic visa waaye. Hadda ka horaa tegey.
Ma aqaan Maraykanka ani.
Macnaha okay, Farmaajo marka la dooranayo aniga waxaa joogay Addis Ababa. Habeenkii Farmaajo la dooranayo Addisaan jooga, I remember. So maxaa la yidhaahdaa, I think ma airportkaa ka qaatay mise maxaa la yidhahdaa electro maxaa la online-ka ka sii jirta. I'm not sure. I think ilaa airport ka qaatay Ethiopia.
Maya. Eelboorka kale.
Maxay ahayd ab ka jeclaanay, ma fahamtay? Asxaabay soo dhex gashay. Asxaabtii markay soo dhex gashay, ay dadkii dhex gashay, ay gabadhii damacda Kenya inay business ka furato oo ay shaqaysato, yacni hamigeeda saasuu ahaa. Meesha markay timid, already gabadhan dhab aa la sii oo aa la jebiyey ayadii, ma fahamtay? Isla markaasaa inta la qabtay oo caddeymo laga duubtay aada yidhi, haddaa isnuuxisid iska jir. Waxaan ku yidhi wixii la rabaa lagu sameeyey, sidii la rabaa loola dhaqmay, naag iyo nin isqaba xataa, adduunoo dhanaan kuri, balaayoo dhanaa la soo gabadhan waa la isku dhiidhiibaan kuri, waa laga macaashay, waa laga macaashay.
Socoto, maya, socoto. Maya. Maya. Waxaas rumor wax iska oo macnaha like miyaa oo wax la xaqiijin karaa rabnaa. Fiiri, wax maqal Soomaalida kala yimaada, adduunkana inay ka jirtaa saf ah dadka in la geliyo ah hal
No. Meelay
ee okaade.
War gabadhan ayada la fiiri, ayadaa keliyaha wax kasta xaqiijin karta hadday xorriyadeeda hesho. Gabadhan dhibka iyo rafaadka iyo silaca ay soo martay, dadka dhibaatadan u geysta aan la malaysan karin, ayada oo keliyaha markay gabadhaas nolosheeda safe noqoto ka hadli karto. Cid kale oo ka hadli karto ma jirto, because dadka dhan waa wada dambiilayaal. Qof dambiilaha sheekaday makuu sheegaa? Kuma sheegayo. Wuxuu sameeyey kuma sheegayo. Bartaas intuu imaado wuxuu iska dhigaa qof oo nadiif ah, qof gabadhan dhibkeeda la damqanayo iska dhigaa, ma fahamtay? Dadka caankaa social media ku jiran ma jeclo 90% arrimahooda in banaanka la keeno, ma fahamtay? Hadda gabadhan fiidiyooyaa laga hayaa, kan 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 sidii loo dhahay, ayadoo qof dhibka ku dhacay tusinayso oo dhibkaana ay gaara dhahayso, fiidiyooyay u dirtaana loo keeno.
Waxna maaha. Fiiri,
Dhibaatada ku dhacday ka sheekeynaysa iyo waxa jirkeeda gaaray.
Qofay waxay tusinaysay oo dumara dabcan qiyaas ahaantayda warsaana igu dhacday isaana igu dhacday iyo sidaana ahay, wax normal eh waaye, wax oo macnaha ma ahan, I don't know, wax ma aha.
Haa, wax weyn ma ahayn.
Absolutely.
Because haddii gabadhan la keeno, fiidiyoyaasha la dhahayo waa laga hayaa ama waxyaabaha kaloo lagu sameeyey gabadhan haddii la keeno, dadkii dhibaatada u geystay aa fiidiyoyaashii ka muuqdaan, ma fahamtay?
Okay.
Iyo codadkoodii ka muuqdaan.
Dhibaatadaas maya. Maya, ilaa hadda ma fahmi. Su-aashaydu waxaa waaye, dhibaatadan la sheegaya, dhibaataa loo geystay, dhibaataa loo geystay, war wax iska hadala armay tahay oo aanan waxaas jirin gabadhan macnaha Yaa xaqiijin karo?
Ma ahan.
Ma aha marka la dhaho yaa xaqiijin karo. Yaa xaqiijin karo oo dhihi karo yes, waxaasaa lagu sameeyey, dhibtaasaa lagu sameeyey?
Anaa kuu sheegaayo.
Macnaha qof xaqiijin kara ma jiraa oo boqolkiiba 100?
Ma xaqiijin horta qof Kenya jooga ma xaqiijin kara arrintan.
Ani sheeko sheeko ma rabna, ma ogtahay? Fiiri, sheeko sheeko iyo Soomaali hadalkooda ee wax isgaagaarsiiya alla dhibkaana loo fiiri. Macnaha waxaa ka hadlaya fahan sister, wax oo fake naqan karo in qofkii lagu shabadeeyo Soomaalideenna waa naqaanaa, ee wax la xaqiijin karo ma jiraan? Yaa xaqiijin karo oo dhihi karo yes, anaa haayo proof noocaana, anigaa markhaati ka eh, anigaa macnaha qof dhihi kara ma la rabaa, ma jiraan?
Haddaba midaan kuu sheego, Mala helaayo gabadhan sida maaragtay bahashi loogu dheelaa loogu soo dheelo, qof walbaa hunguri ka dayo. Gabadhan ayada oo keliyaha waxay xaqiijin kartaa markay safe noqoto oo nolosheeda ay safe noqoto, ayada oo keliyaha hadli karta. Cid kale oo bini aadan oo Ilaahay abuurtay oo gabadhan arrinteeda ka hadli karo ma jirto, because qof walba waa qof baqaayo, qof dembigeeda ku lug leh, ma fahamtay?
Haye.
Haa.
Still laakiin maya, aniga macnaha in anaga child in macnaha anaga caqligeena lagu ciyaaro ma rabno. In macnaha fiiri, qofkan waa gabar dhalinyaro ah, Waa gabar timekeeda qaadanaysay, waa gabar iska shaqaysanaysay, waa gabar nolosha dadkaas kaleeto nool yihiin, dabcan nolol saraysay ku nooleed. Marka in nalagu macnaha nalaga dhaadhiciyo gabadhan alla dhib weynaa Kenya kula dhacay, waxa ugu weyn oo ka dhici karo oo nolosheeda upside down ka dhigi karo dee maxay naqan karaan? Ani gabadhan, yes, hadda macnaha aan aragtida macnaha saa aan u malaynayo in la sixray oo la ilaystay oo nolosha in lala rido macnaha waa u malaynaya. Been ilaaha cay, sixir waa jiraa, in la aamina ma aha, laakiin ani gabadhan in la sixray waa aaminsanahay, because qof iska oynayo, fiiri, even xitaa hadda fiiri sawir muuqaal oo anshaxumo ah, haddii lacala oo waa uu jiro de maalin walbay waxaan dhacaan, maalin walbaa la arkaa, maalin walba isna end of the world. Waxaan in qof raga oo qof dumara, maxaa la yidhahdaa, wax ka duubo waa dhacdaa, maalin walbay dhacdaa. Wax weyn ma aha, annagaa wax weyn ka dhigna ma ahane, de wixii la arki jiro un baa la arkayaa, ma wax kale maa jiraan? Hell no.